Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmadeenna ama munaasabaddeena maanta waxay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay baryada Ilaahay tabaaraka watacaala la baryaayo. Waxaynu ognahay ducadu Ilaahay subxaanahu watacaala la baryayo inay tahay shay Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa u sharci gareeyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siinayo baryada ay baryayaan khayr oo dhan ay ku helayaan, Ilaahayna uu kaga difaacayo sharka iyo dhibaatada ay kaga difaacayo. Ducadu waa sababta ugu weyn ee qofku uu ku guuleysto inuu helo khayraadka iyo barakooyinka o dhan uu helo, waana sababta qofka Ilaahay subxaana watacaala uu kaga difaaco, kaga celiyo waxyaaluhu dhibsanayo iyo sharka iyo waxyaalaha maxaan ku qofka bini aadanka la soo darisa ee naftiisa dhaawac ku keenaya. Ducadu waa mid addoonka anfacaysa, adduunyana ku anfacaysa, aakhirana ku anfacaysa, sharka iyo waxyaalaha musiibooyin ku soo socdana ka anfacaysa oo ka celinaysa. Ducadu xaqiiqadeedu waxay tahay waa weyneyn Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka loo qaban la weyneynayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala loo baahi sheeganayo baahida adigu aad leedahay aada doonayso, ta adduunyada iyo ta aakhiraba. Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ku weydiisanayso inuu kaa faydo amaba kaa saaro dhibaatooyinka ku haysta ee adduunyada korkeeda kugu haysta, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku weydiisanayso inaad noqoto kuwa liibaanay ee guuleystay ee Ilaahay subxaana wa tacaala daartiisa jannada Ilaahay subxana wa tacala uu ku casuumayo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu amar inagu siiyey, addoomihiisana Ilaahay subxaana wa tacaala amar ku siinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryaan. Waxaana inoo tilmaamaya arrinkaasi aayaad aada u badan. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu leeyahay, udcuunii, anigay barya, astajib lakum, waan idinka ajiibo, waan idinka aqbalaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibrinaya baryadayda, cibaadadeyda, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxaan gelinayaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala yihi jahanaba iyagoo dullaysan. Baryada Ilaahay subxaana wa tacaala la baryaaya waa mid ka mid a cibaadooyinka aynu samayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonayo. Baryada Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya waa ta ugu qiimaha badan leh, ee ugu karaamada badan leh, ee ugu cisiga badan leh, ee ugu sharafta badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo oo kale uu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii, Nebi Maxamed hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan, canii, aniga xaggayga hadday wax ise kaa weydiiyaan, fa inii qariib, anu waan u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, kay baryaaya baryadiisa waan ajiibaya, waan aqbalayaa marka way baryaayo ee wax iga doonayo, ee falyastajiibuu lii, aniga ha ajiibo oo aniga ha aqbalo, walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun, hanay rumeeyo si u hanoono Ilahi subxana wa tacala hanuunkiisa iyo dariiqiisa jidkiisa toosan si uu helo. Aayaadkaas waxay noo tilmaamayaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastood u baahato inaad Ilahay subxana wa tacala aad helayso, oo uu yahay midku maqlaya Ilahay tabaaraka wa tacaala, oo ku og baahidaada iyo qalbigaa waxa kugu jira aad ka cabanaysana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka xaaladaada la socda weeye. Xadiiska Nimcaan bin Bashiir uu warinaya radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu ka warinayaa inuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaado, rasuulku calayhi salaatu wasalam noo tilmaamay. Uma qara'a, kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey qowluhu tacaala, hadalku ilah yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Aayaddaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu akhriyey. Waxaa laga qaadanaya markaasi baryada Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya inay tahay Cibaado ka mida cibaadooyinkiisa Ilahi subxana wa tacala uu la gaarka yahay oo Ilahay iska leeyahay. Xadiiska Abi Hureyra warinaya, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, rawaahu Xaakimna uu soo saaray: laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa. Shay kaga karaamo badan Ilaahay agtiisa oo ka ciisi badan oo ka wanaagsan ducada ma jirto. Waa wax qofka bini aadamka oo u baahan yahay, Ilaahayna subxaana wa tacala uga baahan yahay. Waad u baahan tahay risq inaad hesho, waxaad u baahan tahay inaad awlaad hesho, waxaad u baahan tahay guur inaad hesho, waxaad u baahan tahay noloshaada iyo adduunyadaada o dhan in Ilahay subxana wa tacaala kuu hagaajiyo. Taasina waxay kugu xasilaysaa, kugu wanaagsanaanaysaa Ilahay tabaaraka wa tacala inaad adeecdo oo Ilahay subxana wa tacala aad u hoggaansato, amarkiisana aad qaato, nahyigiisa wuxuu kuu diidayana aad ka tagto, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana aad barido ood ku weydiisato inuu Ilahay subxana wa tacaala kugu kaalmeeyo oo Ilahay subxana wa tacaala kuu hagaajiyo oo Ilahay subxana wa tacaala kugu asturo, oo mar walba waxa aad doonaysa baahida qalbiga ku jirto Ilahay subxana wa tacaala aad weydiisato oo aad ka barido. Xadiiska kale Abi Hureyra warinaya, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo inoo sheegay: man lam yadcu Allaha subxaanahu qadaba caleyh. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan baryin ee Ilaahay subxaana wa tacala waxba aan weydiisanin, Ilaahay waa u cadhoodaa isaga. Sababtuna waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryada aad baryaysaa waa mid adiga ku maxaan ku ku dan ah, waayo waxaad ahaanaysaa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay oo baahida iyo addoonnimadaada u sheegtay. Bani aadanka haddii aad wax weydiisato, waxaa laga yaabaa inay maxaan ku dhahday ay kugu dheeldheelaan, amaba ay wejiga kaa qarsadaan, amaba ay xumaan kugu sheegaan weydiisa aad wax weydiisanayso, oo markaa waddooyinka ay kaga leexdaanbaba. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu yahay mar kastood barido adiga mid kugu farxaaya oo adiga ajiibkaaga waxaa doonaysa Ilahay subxana wa tacala ku aqbalayo. Xadiiska kale Abu Hureyra warinaya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim xadiiskaasi: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fi kuli leylatin ilaa samai dunya xiina yabqa thuluthu lleyl min alaakhir, fayaquul: man yadcuunii faastajiiba lahu, man yas'alanii faucdiyahu, man yastakfirunii faakfira lahu. Saddexdaas su-aalood bu Ilaahay subxaana wa tacala addoomihiisa weydiinaya. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam markaa leeyahay, rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo degaa habeenkii marka saddex meelood saddex meelood loo qeybiyo, qeybta dambe Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo degaa samadan adduunyadana soo xigta ee noogu soo dhow. Deetana addoomihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiiyaa saddex su-aalood. Saddexdaas su-aalood waxay yihiin, u yidhaahdaa: man yadcuunii fa astajiiba lahu, ayaa waxay weydiisanaya amba i baryaaya oo aan siiyaa. Man yas'alanii fa ucdiyahu, ayaa mas'alo amba waxay weydiisanaya oo aan siiyaa. Man yastakfirunii fa akfira lahu, ayaa dembi dhaaf weydiisanaya oo dembi dhaafaa. Waa saddex su-aalood oo qofka bini aadamka u baahan yahay mar walba. Balo fiirsada saddexdaas su-aalood. Waad u baahan tahay Ilaahay subxana wa tacala inaad barido, Ilaahay kaa aqbalo, waa kow. Waad u baahan tahay Ilaahay inaad waxaad weydiisato uu ku siiyo oo Ilahay subxana wa tacaala kaaga jawaabo, oo mar walba baahida Ilahay tabaaraka wa tacala markaad u sheegato Ilahay subxana wa tacala uu kaa aqbalo, kadibna wixii aad ka doonaysa Ilahay subxana wa tacala degdeg kuu siiyo. Waad u baahan tahay dunuubta iyo dembiga aad gelayso mar walba ee kaa dhacaya inaad Ilahay subxaana wa tacaala aad uga toobad keento oo Ilahay tabaaraka wa tacaala uu kaa aqbalo, ood noqoto dadka Ilahay subxaana wa tacala uu dembi dhaafay. Ducadu haddaba saddexda arrimood baa waa lagu helay in ka badanba, waayo waxay keensanaysaa mar kastood Ilahay subxana wa tacala aad u toobad keento ood Ilahay subxana wa tacala dembi dhaaf aad weydiisato iyaad yaa Rabbi tiraado, qacmaha kor ugu taagto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaa aqbalayaa, Ilahay subxaana wa tacaala waa kuu dembi dhaafayaa, waana ku siinayaa. Ilahay tabaaraka wa tacaala waa ka tilmaamay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica ina huwa algafuur raxiim. Waa runtii waa aayad aada u qiimo badan, runtii ku tusinaysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa. Nebi Maxamed ba Ilahay subxana wa tacaala la hadlaya, wuxuu ku Nebi Maxamedow, addoommahayga naftooda ku tasarufay ee dunuubta galay, laa taqnadu min raxmat illah, waxaad ku tidhaahdaa naxariista Ilahay subxana wa tacaala marnaba ha ka quusan. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay tabaaraka wa tacaala dembigoo dhan isaga ayaa dhaafa. Ina huwa algafuur raxiim, isagaana ah mid naxariis badanah oo dembi dhaaf badan oo addoomihiisa u naxariis badan. Maxaa kaaga baahi badan inaad maalin walba Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido oo Ilahay tabaaraka wa tacaala qacmaa intaad u taagto Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisato baahida aad leedahay, tirahda yaa Rabbi Ilahay isi waxa aad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisato oo tirahdo allahuma kfir, Ilahay dembi dhaaf, ood Ilaahay subxaana wa tacaala Waxaad ka baryaysa aada heshaa waa nimco aad iyo aad weyn. Waxayna ku tusinaysaa addoonnimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad addoon u tahay, aad qiratay Ilaahay subxaana wa tacaala, weyneyn aad ku weyneynayso in Ilaahay subxaana wa tacaala keliga la baryo, cid kale aan la baryin. Intaas waxayna tusinaysaa, walaalayaal, aayaadka iyo adilada inoo tilmaamaysa ducada iyo fadliga iyo qiimaha leedahay Ilahay tabaaraka wa tacaala ilan baryo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.